Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Ram Charan ayaa wuxuu u mahadceliyey ama u mahadnaqay aktarada waaweyn Salman Khan iyo Aamir Khan. Saaxiibayaal, aniba warbixinta markaan akhrisanayo waa la yaabanaa. Waxaan is dhahay goosgooska Peddi raggaan ma aysan soo bandhigine, ayagaaba kala mashquulsanaaye, maxay tahay mahadnaqa ayaan isdhahay. Laakiin warbixinta markaas sii akhristay, wuxuu ula jeeday, wuxuu dhahay tusaale ahaan, wuxuu yidhi filimkan Peddi in aan sameeyo tusaalaha waxaan ka qaato, yidhi, Salman Khan iyo Aamir Khan ayaan ka kala qaatay, maadaama ay hore u sameeyeen labadii filim ee hirgelay, Dangal iyo Suldaan, oo dagaal oo ciyaaro legdan iyo cricket iyo waxyaaba noocaasa ay ku matalayeen, saaxiibayaal, dagaal aan dhahay legdanka ah. Haddaba marka wuxuu dhahay in aan kuwaas daawado ayaa inaan filimkan sameeyo Peddi waxaa igu dhiirigeliyuu dhahay daawashada aan ka sameeyey filimada Dangal iyo Suldaan, oo ah laba filin oo dagaal dagaaliyahan ahay halyeey ah ku matalayeen Salman Khan iyo Aamir Khan, ayaa igu kalifayuu yidhi ama igu dhiirigeliyey in aan sameeyo filimka Peddi. Sidaan wada ognaa, wuxuu dhahay Peddi juhdi fara badan ayaan geliyuu yidhi, haddii jirka ay tahay, haddii maskaxda ay tahay, intaba. Wuxuu dhahay waqti aada u fara badan ayaan geliyey, laakiin wuxuu yidhi kuma khasaari doono. Waxaan rajeynaa filimkaas in taageerayaasha ay aada u soo dhaweyn doonaan. Sidoo kale wuxuu yidhi taageerayaasha fogfog ee Koonfur Hindiya ka fog iyo Hindiya gudaheedaba ka fogba, waxaan rajeynaa inay si heer caalami ah ay u daawan doonaan filimkaasna, ay soo dhaweyn doonaan. Juhdiga aan geliyey, wuxuu dhahay, filimkii RR xataa ma aanan gelin oo yidhi. RR wuxuu dhahay waqtigiisa asaga ayaa ka daahay maahane, laakiin juhdi ahaan labada filim waxaan geliyoo yidhi juhdi filimka lagu magacaabayo Peddi, kaas ayaan aada ugu dadaalo yidhi si aan meeshaas uga miro dhaliyo qaabka filimka la iiga rabo in aan u sameeyo. Marka Ram Charan alleele waxa waaye gartiisa waa uu ka hadlay, runtana waa uu sheegay. Wuxuu dhahay Salman Khan iyo Aamir Khan ayaan uga dayaday filimka Peddi markii aan sameynayay. Anoo maskaxda ku haya Salman Khan iyo Aamir Khan ayaan Peddi ku dhaqaaqayuu yidhi sameyntiisa. Marka falcelinta kasoo laabatana kuley waan sugi doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ugu dambeyntii Kamaal Xasan shirkadiisa Raaj Kamaal Films ugu dambeyntii waxay duubis ku bilowday filimkii lagu magacaabayo Siyuun, oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka ahay, filimkiisa 25aadna uu ahaay. Filimkan 3 bil ka hor ayaa la anba qaaday, introduction yar ayaa laga sameeyey, wax yar oo birifa ayaa laga duubay, ciwaanka filimka ayaana lagu soo bandhigay ninka lagu magacaabayo Sivakarthikeyan oo waxyaabaha Hinduuga iyo waxyaabaha noocaasa sameynayo. Siyuun ayaan magaca introduction looga dhigay. Waxaa siriiska introductionka ayaa 6 maalmood qaadatay duubistiisa. Kadib filimka waa la joojiyey, saaxiibayaal, arrimo dhaqaale awgeed ayaa loo joojiyey oo dib looma anba qaadin. Laakiin ugu dambeyntii maalintii shalay ahayd ayaa filimka loo fadhiistay, waana loo kala kiciyey, saaxiibayaal, oo duubistii ayaa maalintii shalay ahayd bilaabatay. Filimkan Raaj Kamaal Films shirkada la dhahay oo Kamaal Xasan iska leeyahay ayaa soo saaray kay, saaxiibayaal. Sidoo kale agaasimaha filimkan sameynayana waa agaasime da-yar oo dhanka Tamil Nadu kasoo jeedo. Wax badan ayaana laga rajeynaya. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse oo se usoo gasha fankaba ilaa ay hadda hal filim hit ah aanan helin ayaa filimkan, saaxiibayaal, waxay ka tahay atrisho koowaad. Gabadhan waxaa waaye wareerkeeda iska haysto. Bhagyashree waxaa waaye way soo wareertay. Ravi Teja ay kusoo bilowday. Ravi Teja wuxuu kusoo bilowda oo toosaba waa la waayaba. Ravi Teja ay kusoo bilaabatay gabadhan, waxay soo daashaba ee soo boodboodaba, hadda waxay joogtaa ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Waxay ka taagan tahay yaa hal mar leh filim hit ah yaa isiiya ayay taagan tahay. Wadadii Sarileela ayay gabadhan ku socotaa, saaxiibayaal. Laakiin haddaysan iska gaarin oo filimaan sheekadooda fiican aysan qaadinna, waa ku daysay gabadhan oo horey ayay u dhaqaaqda, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah oo aan dhihi karo waan idinla soo wadaagi karaa gabadha lagu magacaabayo Anit Beta oo si fiican loogu bartay filimkii lagu magacaabayo Saiyaara, saaxiibayaal, ee sanadkii hore 2025-tii tiyaatarada blockbuster ka noqday. Saiyaara tuu badnaana ma yaa iloobi kara heestaas classic-ga ah, saaxiibayaal? Waa marmaraan ku tuurta baasha, marmaraan ku tuurtahay. Calaaya taxaal aan ka gudubnay Saiyaara. Gabadhii atirishada koowaad ka ahayd, waxaa jira filim lagu magacaabo Shakti Shaileen ee duubis ee ku waday. Maddock Films ayaa filimkaas soo saare ka ahayd, saaxiibayaal. Filimkaana qorshihiisa wuxuu ahay 24-ka bisha December in la daawado sanadkan 2026-da.
Laakiin nin SRK la yiraa oo Shah Rukh Khan ku magac dheer ayaa meesha imaaday, saaxiibayaal. Yaa dhihina, nin Shah Rukh Khan la dhaho, SRK ku magac dheer ayaa bartii imaaday. Taariikhdii 24-kii filimkan uu doortay ayuu SRK filimkiisa King doortay. Sidaa darteed markaa qolyaha hadda Maddock Films lagu magacaabo oo filimkan iskale waxay ku dhawaaqeen taariikhdaas in filimkan laga bedelay. Sanadka dambe 2027-da ayaa loo weeciyey, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Shakti Shailene. Filimkan duubistiisa bil ka hor ayay bilaabatay, halka filimkan Kingina shaqadiisaba gabagaba ay ku dhowdahay. Inkastoo labada filim aysan isku miisaan ahayn, laakiin Shakti Shailene 4 bilood ilaa iyo 3 bilood ayuu qaadanaa, halka Kingina ugu yaraan 8 ilaa iyo 7 bilood uu qaadanayo duubistiisa. Laakiin filimkan, saaxiibayaal, hadda ugu dambeyntii shirkadda lagu magacaabo Maddock Films waxay ka tuurtay sanadka dambe, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 2027-da ayaa laga tuuray. Waxayna u badan tahay ayaa layidhi, saaxiibayaal, Valentine Dayga, maalmahaas isbuuca koowaad ee Valentine Dayga in filimkan la daawan doono, saaxiibayaal, isagoo xataa weligii filimka xilligaas weliba clash la geli doono filmo dhowr ah oo Hindi ah, saaxiibayaal. Dhinaca kale ee wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Mammootty ayaa wuxuu ka shalayay, saaxiibayaal, in taageerayaashiisa filimkiisa Patriot ay daawan waayaan. Patriot sidaan wada ognahay, saaxiibayaal, isbuuc sanadkii bishii hadda lasoo dhaafayay Abril yaan dhihina, Mayda hadda lasoo dhaafayay, sorry saaxiibayaal, waxaa filimkan tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal, bishii hadda, bishaan hadda aan ku jirno ayaa tiyaatarada lagu tuuray filimkan. Sidaa darteed 18 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Bishaan hadda aan ku jirno kowdeeda ayaa tiyaatarada la saaray. 18 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. 18-kaas maalmood 80 crore ayuu hadda madaxa ka jira, saaxiibayaal, filimkan. Ayadoo lacagtaas ay badan tahay, haddana filimkan lacagtan kuma filna, saaxiibayaal, sababtoo ah 150 crore ilaa iyo 145 crore ayaa filimkan laga rabaa inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Filimkan lacag aada u fara badan ayaa lagu sameeyey, laakiin qolyaha canjaladaha qaybiya ayaa lacag waxay ku iibsadeen adiga 70 ilaa 75 crore ayay ku iibsadeen. Filimkanna 145 crore ayaana lagu sameeyey miisaaniyad, waana miisaaniyad ahaan waana filimka ugu qaalisan ee Malayalamka lacag intaas la eg lagu sameeyo. Waana markii ugu horreysay Mammootty iyo Mohanlal filim ay hogaaminayaan oo spy ah tiyaatarada Malayalamka la saaro. Marka filimkii wuu dhaqaaqi la-yahay, 80 crore ayuu hadda ku istaagay. Wuxuu taagan yahay 1 lakh, 50 lakh, 70 lakh ayuu hadda soo xareynayaa. Hadda marka wuxuu leeyahay taageerayaasha, maadaama filimkan u hagar baxeen, tiyaatarada la saaray, la daawaday, laakiinse oo dadka uu soo jiido waayey wax badan, hadda wuxuu taagan yahay marka filimada spyga waan ka fiirsan doonaa ayuu yidhi, oo anigu waxaan inta badan ku xisaabtami doonaa filimadeydii caadiga ahay oo aan samey jiray ayaan si fiican usii sameyn doonaa, laakiin hadda kadib spy haddii ay noqoto in aan sameeyo wax badan ayaan ka fiirsan doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mammootty. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Mohanlal, isagana oo walaalkiis ah, filimkiisa ee lagu magacaabo Drishyam 3 ugu dambeyntii waxaa laleeyahay risk ama khamaar ayuu dhexda ka galaa filimkan, saaxiibayaal, sababtoo ah sidii la filayay oo advance bookingka loo iibsanayo waa uu noqon waaya, saaxiibayaal. Hadda 8 crore ayaa laga hayaa advance bookingka. Suurtagalna ma aha filim lagu magacaabo Drishyam 3 ama magacaas wato oo qeybta saddexaad ah in 8 crore laga helo, ma anfacayso ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa la rabaa gudaha Hindiya xilligan oo kale waxaa laga rabay in laga helo 15 crore ilaa iyo 17 crore in laga helo ayaa laga rabay ayay leeyihiin warbixinada, saaxiibayaal. Laakiin xogaha qarsan ayaa waxay sheegayaan filimkan maadaama Tamil iyo Telugu iyo Canada lagu daawanayo inay intaas inay caawisana waa laga yaabaa, laakiin hadda ay fifaalo caawinayso ma muuqato ayaa laleeyahay. Risk ayuu qaadan doonaa filimka Drishyam 3 oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda 8 crore in uu kasoo xareeyo gudaha Hindiya, taasi waa problem, iyadoo filimkan daawashadiisa 48 saacadood oo keliya ay ka dhimantaha, saaxiibayaal. Marka waxaa lagu soo waramaa risk aad u adag ayuu filimkan uu qaata, saaxiibayaal. Inuu kasoo kabsadana waa la rajeynaa. Kulley 21-ka bisha markii tiyaatarka la saaro ayaa la arki doonaa xamaasadda oo la imaado, saaxiibayaal, iyo ama guuldarada oo la imaado, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.